Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 3da bisha 11aad ee November sanadka 2024-ka. Doorashadii Maraykanka waxaa ka harsanay madaxtinimada 2 maalmood oo keliya, ama haddaan si kale u dhigo, wax ka yar 24 saacadood ayaa ka harsan doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Yaa hogaaminaya codka popular vote-ka? Electoral College-ka yaa hogaaminayo? Muxuu yahay gobolka Republikaanka ah oo aanba la filaynin, islamarkaana aan ku jirin gobolada toddobada ah ee codadkoodu isbedbedelo, ooba Trump inuu ku guuleysanaya loo malaynayay, laakiin hadda Kamala Harris ay hogaaminayso oo laga yaaba inay ku guuleysato goboladii toddobada ah? Sidoo kale waan arki doonaa maanta iyo berri ololaha doorashada. Waxaan isdhahaya maanta oo Axada ayaa lasoo gabagabayn doonaa, laakiin maya, labada musharax waxay leeyihiin ma nasanayno ilaa iyo maalinta doorashada laga gaarayo. Berri iyo maantaba halkay labada musharax ee Trump iyo Kamala Harris ay ka kala ololeyn doonaan, sidoo kalena waan idinla wadaagaya. Doorashadu aad ayay isugu dhowdahay. Soo dhowaada. 2 maalmood ayaa harsan, ama haddii aan si kale u dhiga, wax ka yar 24 saacadood ayaa doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ee dhacaysa November 5-teeda oo Talaadada soo socota ku beegan. Haddii nafta Ilaahay uu nagu hayo, waxaa ka harsan maalinta beri ah oo Isniin ah oo keliya iyo inta maanta ka harsan. Doorashadu marka waa doorasho si aadah la isugu dhow yahay. Labada musharax mid weliba waxa uu doonayaa in dadka shacabka Maraykanka ee weli aan go'aan ka gaarin labadooda midka uu codayn doono in uu sidoo kale codkiisa uu soo jiito. Kamala Harris xalay waxay kasoo muuqatay barnaamij caan ah oo Sabtida si weyn looga daawado Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka. Barnaamijkaasina muxuu yahay, sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa. Bal aan ku hormaro oo aan eego sida hadda dadka codkooda dhiibtay 71 milyan ayay kor u dhaafeen. Inta badan codbixinta hordhaca gobolada qaar waa ay soo xirantay, maadaama hadda hal maalin oo keliya ama wax ka yar 24 saacadood ay doorashada Maraykanka ay ka harsan tahay. Aftiyada qaar waxay sheegayaan codka shacabka ee popular vote-ka Kamala Harris inay hogaaminayso, dhinaca Electoral College-kana uu Trump hogaaminayo. Kuwo kalena waxay leeyihiin waa siman yihiin marka la eego dhinaca Electoral College-ka iyo weliba dhinacan kale ee sidoo kalena popular vote-ka. Doorashadan doorasho aad isugu dhow ayay noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa xitaa in toddobaad ama ka badanba ay qaadato in natiijada kama dambaysta la ogaado, maadaama tirinta codadka goboladaasi toddobada ah laga yaabo in ay xoogaa waqti qaadato. Haddii aan eego Kamala Harris, waxaa aftida qaar ay leedahay 49 dhibcood ayaa hadda dadka laga yaaba inay codkooda dhiibtaan ee shacabka Maraykanka ay ku hogaaminaysa, halka Trumpna uu leeyahay 46, saddex dhibcood ayay halkaasi kaga sarreysa. Aftidan waxaa la sameeyey 29-kii Oktoobar ilaa iyo 1-dii bisha. Afti kalena waxay leedahay waa ay siman yihiin oo 49 iyo 49 ayay haystaan. Dhinaca marka Electoral College-ka, sidaan ognahay, codka shacabka Maraykanka madaxweynuhu kuma guuleysto, Electoral College-ka ayuu ku guuleystaa, siiba gobolada toddobada ah ee 93da Electoral College-ka iskale. Kamala Harris aftida midkan mid waxay muujinaysaa in Michigan iyo Wisconsin oo keliya ay hogaaminayso, Trumpna uu hogaaminayo gobolada ay ka midka yihiin Nevada, North Carolina, Georgia, Pennsylvania oo hadda nambarka uu ku hogaaminayo uu sii yaraanayo, iyo weliba Arizona. Shalay waxaan aftidii aan idiin soo bandhigay ilaa iyo waxa uu ku hogaaminayay 0.8 gobolka Pennsylvania. Waa gobolka ugu muhiimsan oo codadka ugu badan ee Electoral College iskale oo 19 coda, waana gobolka tartanka xoogan uu ka jiro. Labada maalinoo maanta iyo berri ay ka ololeyn doonaan gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Marka maanta waa 0.3, shalay wuxuu ahaa 0.8. Marka gobolkaasi waa gobol weli tartan ku jira. Musharaxa gobolkaasi ku guuleysto ayaana madaxtinimada Maraykanka ku guuleysanaya. Marka gobolkaasi waa gobol aad muhiim u ah. Afti kale waxay muujinaysaa in Kamala Harris ay afar gobol hogaaminayso. Aftidan waxay muujinaysaa shan gobol inuu Trump hogaaminayo, laakiin tan waxay muujinaysaa in afar ay Kamala Harris hogaaminayso, saddexna uu Trump hogaaminayo. Michigan, Nevada, Pennsylvania iyo Wisconsin inay hogaaminaysa ayaa aftidan ay muujinaysaa. Trumpna inuu hogaaminayo Arizona, Georgia iyo North Carolina. Marka waa doorasho aada isugu dhow. Aftiyada qaar way qaldami karaan, qalad ayaa dhici kara. Dadka sidaa hore idinku sheegaba, aftida laga qaadayo waa dad 500 ilaa iyo 1000 u dhexeeya. Marka dadka Maraykanka inta la wada waco lama dhihi karo yaad u codaynaysaan 330 milyan oo qof. Marka sida muuqato, aftiyadan qalad waa uu ka imaan karaa, sida doorashooyinkii horeba dhici jirtay. Marka haddii Kamala Harris ay Pennsylvania ku guuleysato, Michigan iyo Wisconsin, waxay helaysaa 270-ka loo baahan yahay. Laakiin hadda waxaaba soo baxayba gobol Republican ah oo aysan Dimuqraadiyiintu ku tashanayn, Republicaankuna aysan isdhehaynin gobolkaasi waad lumin kartaan ama waad lose garayn kartaan, ayaa hadda soo ifbaxay. Waa gobolka Iowa. Iowa waa Republican, laakiin waxaa loo badinayaa in maadaama dumarka ay taageero fara badan Kamala Harris ay ka haysato, in arrinta abortionka ama ilma iska soo ridista darteed ay Kamala Harris gobolkaasi ay ku hesho. Iowa hadda saddex dhibcood ayaa Kamala Harris waxa ay ka sareysaa Trump, oo 47 dhibcood ayay haysataa, Trumpna 44 ayuu haystaa. Gobolkaasi maba lagu tashanaynba halkaasi. Marka lix electoral college ayuu gobolkaasi leeyahay. Marka Kamala Harris haddii hadda ay ku guuleysato gobolada hadda ay sareyso, sida la leeyahay Michigan, Nevada, Pennsylvania iyo Wisconsin, oo haddii loogu sii daro gobolkan Iowa, waxa uu codkeedu noqon karaa 286, oo 270-kiiba waa ay dhaafi kartaa. Marka haddii xitaa Pennsylvania ay ku guuleysato oo Nevada ay lose garayso, weli sidoo kale waa ay helaysaa, oo waxa ay ku guuleysanaysaa 276. Marka waxay noqonaysaa gobolkaasi Iowa gobol aan la filaynin, oo haddii Republicaanku ay lose gareeyaan ay arrin la yaab leh ay noqon karto. Haddii intaasi aan kaga gudbo sida aftiyadu ay kala yihiin, shalay labada musharax waxay ka ololeynayeen gobollo muhiima. Kamala Harris Georgia iyo North Carolina ayay isku martay. Trumpna waxa uu isku maray North Carolina iyo sidoo kalena gobolka Virginia, oo weliba afar meelood oo kala duwan ayaa North Carolina labadii maalmood oo lasoo dhaafay uu ka ololeeyay. Magaalooyinka kale ay ka midka yihiin Greensboro, Raleigh, Kinston iyo Gastonia. Afartaasi magaalo oo kala duwan ayaa Trump uu isku marayay. Gobolkaasi waa gobol Republicana, laakiin gudoomiyuhu waa Dimuqraadi. Marka Republicaanku ma doonayaan inay gobolkaasi lose gareeyaan. 16 electoral college ayuu leeyahay. Marka waa gobol muhiim u ah. Sidaasi ayaa Trump uu ugu laablaabanayay. Sidoo kalena maanta waxaa muuqata in iyo berriba aan la nasan doonin. Isniinta waxaa isdhahay musharaxiintu way nasan doonaan maadaama Talaadadii la aadayo, laakiin maya, nasasho ma jirto. Musharax weliba waxuu doonayaa in saacadaha ugu dambeeya uu taageero dadka Maraykanka intii uu soo jiidan karo uu soo jiito. Schedulekooda haddii aan eego, aan maanta oo Axada waxa ay Kamala Harris ay isku maraysaa gobolada ay ka midka yihiin Michigan iyo sidoo kale Pennsylvania. Waa laba gobol oo muhiim oo blue wallka. Saddexda gobol oo laisku yirahdo waa Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin, oo Harris ay doonayso inay qasab tahay inay ku guuleysato haddii ay doonayso waddanka inay madaxweyne ka noqoto. Trump waxa uu marka la tagayaa North Carolina, Georgia iyo Pennsylvania. Isniinta sidoo kale nasasho ma jirto, waxa uu Trump tagayaa Pennsylvania iyo Michigan. Sida muuqata marka waa arrin muhiim ah oo saacadaha ugu dambeeya iyo maalmaha ugu dambeeyo labada Kamala Harris maanta Michigan ay tegaysaa, Isniintana Pennsylvania. Marka waa sidaas ayay doonayaan in maalintooda ugu dambeysa ololaha doorashada ay kusoo gabagabeeyeen. Kamala Harris xalay waxay kasoo muuqatay barnaamijka caanka ee Saturday Night Live la yiraahdo, oo New York lagu qabto Sabti kasta. Waa barnaamij shactiro ah oo comedy ah oo dadka Maraykankuna ay aad u daawadaan. Maya Rudolph ayaa inta badan matali jirtay Kamala Harris, laakiin si lama filaana ayaa xalay Maya Rudolph iyo sidoo kale uga soo wada muuqdaan, sida sawirkan aad ka aragtaan, barnaamijka SNL ama Saturday Night Live, oo barnaamij caan ah oo dadka Maraykankana ay si aad u daawadaan, guud ahaan caalamka laga daawado. Iowa haddii aan wax yar dib ugu laabto, Iowa waa gobol Republican oo aan la filaynin Kamala Harris inay heli karto. Haweenka 56% ayay ku hogaaminaysaa, 38na Trump ayaa haysto, laakiin Trump dhinaca ragga ayuu isaguna hogaaminayaa. 36 ayaa dhinaca ragga ay ka haysataa Kamala Harris, Trumpna 56 ayuu ka haystaa. Marka gobolkaasi waa gobol muhiim ah, islamarkaana had Republicaanku ma aysan ku tashanaynin. Arrinta lama filaan ayay noqotay oo maanta ayay soo baxday inay Kamala Harris ay hogaaminayso. Sidoo kalena dhinaca madaxweyne ku-xigeenyaashu iyaguna ololahooda doorashada ayay dhinac uga jiraan. JD Vance waxa uu ka ololeynayay shalay Nevada iyo Arizona, halka sidoo kale Tim Walzna uu Arizona isaguna uu ka ololeynayay. Garoonkan Charlotte ee magaalada North Carolina shalay waxaa la arkay labada diyaarada ee Kamala Harris iyo Donald Trump oo isgarab fadhiya labadooduba shalay North Carolina markay ka ololeynayeen airportka Charlotte. Sida aragtaan, Air Force Two oo Kamala Harris ay raacdo, diyaaradan aana midabada cadaanka iyo buluuga leh, iyo sidoo kale diyaaradda Trump Air Force One oo isaguna kalaradan buluuga madow xigeenka ah iyo sidoo kalena Cadaanka ah. Labada diyaarad waa isgarab fadhiyaan, labadooduba waxay ka ololeynayeen gobolka North Carolina, airportka Charlotte ayaa labada diyaaradba ay wada fadhiyeen. Marka doorashadan waa doorasho aada isugu dhow. Xitaa waxaa laga yaabaa inay muran ka dhalato, maadaama ninkan Trump aan ognahay haddii laga guuleysto inuusan qaranaynin in waa laga adkaada inuu yidhahdo afkiisa aan laga helaynin. Taageerayaashiisa qaar ayaaba hadda waxay isku diyaarinayaan, waxay leeyihiin sababta keliya ee doorashadan naloo ka guuleysan karo waxay tahay in la xado ama la musuq maasuqo. Marka waxaa laga yaabaa inay qalalaasa dhacaan. Marka dadku waa inay digtoonaan muujiyaan toddobaadka ka dambeeya doorashada oo Talaadada dhacaysa. Waxyaabaha kale ee soo kordha maalinta berri oo Isniin, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa, laakiin doorashadii waxba kama harin, waa ay timid. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.